Waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii la bilaabay shirka maamulo samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ka dhiibtay aaraadooda ku aadan sida ay la tahay in loo maro maamulo samaynta goboladaas. Waxaana ay tilmaameen in loo daayo arrimaha dadka deegaanka, taasna ay tahay waddada ugu wanaagsan ee loo mari karo helidda maamul loo wada dhan yahay. Waa kuwan qaar ka mida dadkaas oo la hadlay TV-ga Somali Channel.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame, waxaan ku magac dhera Omar, waxaan ku noolahay Columbus, Ohio. Waxaa fakarka aan ka qabo gobollada dhexe, waxaan leedahay dadka beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud waa wada dhasheen, waa dad isocod yaqaana, waa dad Soomaali iska xiga. Soomaali intii isku degaana ama isku Soomaali waa iska xigtaa. Waxaan leedahay dadka halooda waa dad tashan kara, waa dad maskax leh, malaaqay leeyihiin, ugaasya leeyihiin, boqorbay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Ha loo daayo maamulkooda inay samaystaan, faragelintana ha laga daayo si xalaal ay wax ku qaybsanayaan. Nimanka musharaxiinta ee ka soo jeeda gobolladaas, xukunka aad doonaysaan ha ku doonina si xun, si xalaale ku doona.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Macalin. Dadka oo gobollada dhexe ku dhisanaya maamulka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa odayaasha, aad iyo aada loogu hanweynaya arrinta ay wadaan. Adduunka meelo badanna waa lagala socdaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa inay cadaalad ay faraha saaraan oo dadka ay cadaalad wax ugu qaybshaan. Madmadowga la leeyahay dowladda meesha faragelin ku haysana si fiican dadka maaragtay idaacadaha iyo maaragtay si fiican loola socodsiiyo, arrintaas si cad looga hadlo. Aad iyo aadna waa ugu dhiirigelina. Maanta aad aan kugu hanweyn yahay odayaasha guurtida iyo xildhibaanada iyo waxgaradka haddaad tihiin.
Magacayga waa waxaa la yidhahdaa Jaamac Ciise Beriir baa la yidhaahdaa. Waxay ila tahay gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud in ay maamul samaystaan way ku habboon tahay, waanay habsaameen. Laakiin waxaan leeyahay waa marka loo abbaaro sida miyirka qabta ee xalaasha ah ee dhaqanka ah ee maamulka dastuurka sida loo sheegay odayaasha dhaqanka iyo beelaha wadadega Mudug iyo Galgaduud in loo daayo aayahooda ay ka taliyaan. Waxaan u arkaa wax wanaagsan ayay ila tahay aniga.
Magacaygu waa Mahdi Cilmi Cali, ku nool North America, gaar ahaan Columbus, Ohio, kana soo jeeda bulshada ku abtirsata gobollada dhexe. Maamul samaynta gobollada dhexe, ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waa wax wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waa soo gudubtay wakhtigii iyo taariikhdii dheeraa. Waxaan u soo jeedinayaa shacabkuna inay taageeraan in maamul loo sameeyo degaankooda si ayaga iyo dadka kaleba ay u nabadgalaan. Musharaxiintana waxaan kula talinayaa, ummadda Soomaaliyeed way ka soo daashay dib u dhac, cadaalad darro iyo xumaan. Wax aan cadaalad ahayn oo Soomaali maanta qancin karaa ma jiraan. Inay cadaalad la yimaadaan, waxqabad afa waa ka daalnay, uma baahnin.
Dhanka kalena, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Ohio, Xasan Cali Cumar Xasan Dheere, ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay dhibaatadii ka dhacday deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwa oo lagu laayay dad Soomaaliya ayna geysteen ciidamo Etoobiyaana, ayagoo dhinaca kalena nabad ilaalin u jooga shirka ka soconaya Cadaada ee maamul samaynta gobollada dhexe. Xasan Dheere waxa uu hadalkan ka jeediyey xaflad dadka deegaanka gobollada dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda oo ka dhacday magaalada Columbus, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan marka tacsi u dirayaa, intaan hadalkaa runtii aanan sii wadin, dadka masaakiinta ahaa oo lagu laayay oo xoola dhaqatada ahaa oo ay laayeen ciidamada Etoobiya, ay ku laayeen xuduudda galbeedka Soomaaliya. Sababta waxaa weeyaan, anigu ma kala aqaana Liyu Booliiska iyo ciidamada Etoobiya, waa isku mid weeye, labaduba waa ciidamo Etoobiyaana. Marka waxaa runtii nasiib darro ah in ay waardiye ka hayaan ay yidhaahdaan nabad baanu ilaalinaynaa oo ay Cadaada joogaan, isla mar ahaantaasna dadka shacabka ahaa la laynayo. Wax fiican ma ahan runtii, waa wax aad iyo aad u xun.
Bashiir Taajir, Somali Channel, Columbus, Ohio.